Macaan, intaan kaa maqnahay waan mahagane, manfaciyo hurdaba wayska maanace, hooyoy macaan. Mama aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajki soo mare. Hooyo magan ilaah mar kastaba ahaw. Mama aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajki soo mare. Hooyo magan ilaah mar kastaba ahaw. Maamoy dhibaad ila soo martee, miisaan xaqa lama magi karee. Maamoy dhibaad ila soo martee, miisaan xaqa lama magi karee. Minanka jannada Mawle ha ka dhigo, aabana macaa Mawle ha ka dhigo. Markan ku arka waan kuma muusila, mahuraankiyey hooyoy macaan, murti iyo ammaan waanu mari.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta loo meel walba aada joogtaan, waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waxaan idin hayaa barnaamij aada iyo aada u farxad badan oo qof walbana u dareemi doono. Haddaba intaan barnaamijkaasi guda galin, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkii aada soo booqatay, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe inay saarto, like, share iyo wixii fakar ah commentiga inaad igu reebto. Waa ii wada muhiim intaasba, waa codsiga ii. Waxaan rajeynayaa inaad ii tixgelin doontaan. Barnaamijka haddaba wuxuu yahay Adna oo aan naqaan intayna badan iyo Amiiro oo ah walaasheeda intayna badan aan rajeynaya inaan wada naqaan. Waxay maanta u ahayd maalin aada iyo aada uga farxad badan noloshoodii ay soo martay. Haddaba maxay tahay farxaddaasi ay heleen Adna iyo Amiira oo ah labadaba YouTuber? Hooyadii dhashay baa maanta waxay soo gaartay halka ay ku nool yihiin oo ah waddanka Malaysia. Adna iyo Amiira waxay ku nool yihiin dalka Malaysia. Hooyada dhashayna waxay ku nooleed caasimadda magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin nasiib wanaag maanta ayay ku wada kulmeen caasimaddaasi dalka Malaysia, waxayna taasi tahay guul qof walbana uu dareemi karo hooyada qiimaha ay leedahay oo waxaan lasoo koobi karin. Laakiin marka maamada ay kaa fog tahay qiimaha ay leedahay ma dareemi kartid, laakiin markay maamada markay kuu dhowdahay waxaa laga yaabaa qiimaha ay leedahay inaadan aada u fahmin, balse markay kaa fog tahay inaad dareento qiimaha heerkii u gaarsiisan yahay darajada ay maamada kugu leedahay. Haddaba waxaan leeyahay Adnai iyo Amiira dad aada u qiimo badan, fursad aada u qiimo badanna la kulmay baa tihiin. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta hooyada, jannada waxay taal labadooda luga dhexdeedii. Haddaba asxaaba, intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku wada kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo ciid wanaagsan mar labaad idin leeyahay. Fadlan ha iga ilowin subscribe. Aad baad u mahadsantihiin.